Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khilaafka ugu adkaa oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrinta la isku hayaa waxa ay saameyn adag ku leedahay amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa waxaa soo dedejiyey khilaafka labada dowladood. Xog dheeraad ah oo xasaasi ah ayaa mar kale laga helay kiiska qaarajinta ah ee Ikraan Tahliil. Maxaa ka dhexeeya kiiskan iyo dilkii horey loogu geystay Injineer Yariisow? Wasiiradii maqaarsiibka lagu sameeyey iyo sidoo kale taliyayaashii awoodda badan muddada haystay markan isfaham daradoodu cirka ayay isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelatay amniga iyo difaaca qaranka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ku wajahan magaalada Hargeysa, kuwaasoo hordhac u ah wafdi ay hogaaminayaan hogaamiyaasha labada dowladood, arrinta ay u tagayaan iyo kulanka ay la qaadanayaan Madaxweyne Muuse oo xog dheeraada laga helayo. Sirtii uu bixiyey Taliya Shubna waxa ay Villa Soomaaliya ka hor istaagtay siyaasiyiinta ugu badnaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo saaxiib la ahaa Madaxweyne Farmaajo oo rajo ka qabay inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada ee dalka. Xaggee ayuu ku dambeeyaa siyaasiga da-da yar ee qaraabada ay yihiin Madaxweyne Farmaajo ee maalmihii lasoo dhaafay dhanna looga saari waayey Villa Soomaaliya? Ma loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka? Waxaan idiin haynaa kulanka uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha looga hadlay. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Haddii daawada aan ugu cusub tahana, subscribe saar channelka si ay kuu soo gaaraan wararkeena mar walba halkan aana ku daabacno. Wehelkaaga ka dhiga Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markan waxaa soo ifbaxay khilaaf adag oo ka dhexeeya, kaas oo ku saabsan arrin ay markii hore ka wada shaqeeyeen dejinteeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, labada dowladoodna sanad muddo ku dhow ay heshiis ku ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray in uu aqbalo codsi kaga yimid dowladda Itoobiya kuna aadan in uu laba arrimoodba uu ogolaado, iyadoo la ilaalinayo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladood. Marka hore waxaa loo soo jeediyey in uu aqbalo heshiiskii labada dowladood ee ku saabsanaa arrimaha qaadka, islamarkaana labada dal ay ku gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ka oo dhigayay in Itoobiya ay Soomaaliya usoo dhoofiso qaadka hareeriga loo yaqaano, halka ay dhanka Soomaaliyana ka qaadanayso oo diyaarado ay ku daabulayso malayga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga soo saaro biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Itoobiya ay miiska soo saartay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo heshiiskii labada dowladood ee ahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo in dowladda Itoobiya ay maalgashi ku sameyso afar dekedood oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaas oo maamulkooda 60% ay yeelanayso. Madaxweyne Xasan ayaa arrintaasi sharuud ku xiray, islamarkaana sheegay in haba yaraatee wakhtigan aynan Soomaaliya aqbali karin heshiiskaas oo horey loo gaaray una baahan in dib eegis lagu sameeyo. Waxa uuna ka mid yahay heshiiskaasi arrimaha ugu horeeya ee uu doonayo Madaxweyne Xasan inuu daaqada ka saaro, inkastoo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dareensan in Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib dhow la yahay hogaanka sare ee ismaamulka Tigreega ee halka sane ee dagaalka uu kula jiray uu doonayo inuu cadaadis ku saaro arrintaas si uu aqbalo. Si walbaba ha ahaatee, labadan qodob ayaa soo dedejiyey khilaafka labadan dowladood ee ka tirsan Bariga Afrika, islamarkaana isi saameynaya marka la eego amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa kiiska qaarajinta ah ee Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana ku maqan gacanta NISA, gaar ahaan saraakiishii taliska u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhibana Gaboose oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeelooy qaraxaas, islamarkaana lug iyo gacan ay waxyeela kasoo gaartay, ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay u muuqato in loo bartilmaameysaday qaarajintii horey loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo lagu dhex dilay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay mid silsilada oo isku xiran, islamarkaana ay wada qorsheeyeen saraakiisha sirdoonka, kuwaas oo u muuqda in ay baabi'inayeen raadka iyo tixraaca ku aadan ka gungaarista baarista lagu sameynayey kiiska dilkii horey loogu geystay Injineer Yariisow. Wuxuuna sidoo kale sheegay in tuhunka uu qaba ay tahay in saraakiisha NISA oo Fahad ugu sarreeyo ay arrintaasi dabada ka riixayeen oo ay ka dambeeyeen abaabuleen.
Wasiiradii lagu sameeyey maqaarsiibka iyo taliyayaashii muddada sannadaha haystay awoodda dheeraadka ah ayaa isfaham darrada markaan ka dhexaysa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato amniga iyo difaaca waddanka. Wasiirada amniga iyo difaaca dalka ayaa markaan waxa ay raadinayaan awood dheeraad ah oo ay ku maquuniyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kuwaasoo muddo saaxiib la ahaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan qaadan jirin amarada ay bixiyaan. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta fariintii ugu horreysa diray oo ku socota taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska oo khilaafkoodu uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana labada dhinac isfaham daradoodu ay aada u saameysay guud ahaanba howlihii ka socday gobolka Banaadir. Waxa uu amray in saraakiishu ay la yimaadaan istaraatiijiyad lagu sugi karo amniga caasimadda oo ay hoos imaanayaan qorshaha wadooyinka amnigooda lagu sugayo ama hanaanka marista wadooyinka iyo shuruucaha la xiriira. Waxay tani u muuqataa inay tahay mid laf dhuungasha ku noqonaysa fulinteeda iyo sidoo kale maqalkeeda intuba taliyayaasha kale ah Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Qaroole, oo labaduba ka mid ahaa saaxiibada Farmaajo, sugayana maalmaha soo aadan inay xilka waayaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo hordhac u ah wafdi la filayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Hargeysa kana socda labada dal oo ka tirsan Bariga Afrika ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Hargeysa. Labada wasiir arrimo dibadeed ee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa doonaya in ay kulamo lasii qaataan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo hogaanka xukuumadda oo ay ka wada hadlayaan sidii loo dejin lahaa xasarada siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn looga dareemayay deegaanada Somaliland, iyadoo dhinacyada la doonayo in lagu cadaadiyo in ay wada hadal toosa ay galaan, islamarkaana lagu dhammeeyo wixii tabasho ah oo arrimaha doorashada la xiriira wadahadal iyo in la joojiyo kicinta dadweyne ee la sameynayo. Xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeysan in ay dadka u adeegsanayaan shacabka ah inay khalkhalgelin iyo sidoo kale burburin Somaliland ay ku sameeyaan ay ka dambeeyaan. Sidoo kale xukuumadda ayaa iyana lagu eedeynayaa in ay ku dhegan tahay xukunka, islamarkaana ay ka meermeereyso inay hirgeliso doorasho, taasoo sababtay markan in indhaha caalamku ay qabtaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa noqonaya shaqsiga ugu horeeya ee ka dega magaalada Hargeysa, sida xogtu ay tilmaamayso, halka saacadaha soo aadanna la filayo wasiirka dowladda federaalka Itoobiya. Sirtii uu bixiyey Taliye Shub waxa ay hor istaagtay rajadii iyo mustaqbalkii ay filayeen maalmaha soo aadan inuu u wanaagsanaado saraakiil siyaasiyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana saaxiib la ahaa madaxda dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Kadib markii uu bixiyey xogta qaabka loo burburiyey maamul goboleedyada, taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, sidoo kalena hore usoo noqday taliyaha booliiska ee qeybta gobolka Baay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa waxaa arrintaas ay caqabad ku noqotay, wejigabax hor istaagana ay sidoo kale ku noqotay xildhibaano iskugu jira wasiiro heer dowlad goboleed soo maray iyo kuwo heer federaal ahaa, kuwaas oo ka tirsan baarlamanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo madax bannaan, Muqdishona ka waday kulamo iyo dadaallo ay doonayaan in madaxweyne Xasan ay kaga dhaadhiciyaan oo magacaabista qaar ka mid ah kuraasta kala duwan ee golaha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono uu ku cadaadiyo magacaabistooda oo kaliya. Shakhsiyaadka goor horeba fariimaha soo diray islamarkaana muujiyey in ay ka hanjabeen dadaaladii ay ka wadeen Muqdisho waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo sheegay in Taliye Shub uu u muuqdo shaqsi markaan ku howlan iska horkeenidda madaxda heer federaal ee talada la wareegay, kuwii hore iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu kiciyey arrin xasaasiyadeeda wadata, islamarkaana ay hoos imaanayaan in la iskula xisaabtamo ku dhowaad 20 ruux oo xildhibaan heer dowlad goboleed uu ku jiro oo ku dhintay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxauu la qaatay siyaasiga ay isku haybta yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay cadaadiskiisa qeyb ka ahaayeen xilka loogu magacaabayo ra-iisul wasaaraha wadamo kala duwan oo ka tirsan dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhex muuqday Villa Soomaaliya, isagoo rajo weyn ka qaba in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuuna kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen arrimaha magacaabista iyo sida ay tahay in looga dhabeeyo helitaanka xukuumad tayo leh oo dalka ka saari karta xaaladda uu ku sugan yahay. Ciid ayaa magaalada Baydhabo Ciid ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Dhuusamareeb uga soo tegay siduu xilkaasi u heli lahaa, inkastoo khilaaf adag uu kala dhexeeyo Madaxweyne Qoorqoor oo sidoo kale asna saaxiibada Villa Soomaaliya ka mid ahaa, balse ay isku agmareen arrimo la xiriira hanaankii loo maamulayay doorashadii dadbaneyd, gaar ahaan xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Galgaduud waqooyigiisa ama degmada Caabud Waaq iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya uunan wax xiriir la lahayn, sidaa daraaddeedna uu mudan yahay in uu hogaamiyo xukuumadda cusub oo uu awood u leeyahay iyo aqoon intaba jihaynteeda. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warkooga kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.